Munaasabadan ayaa lagu daafuraya tartanka Qur-aanka Kariimka oo ka qaybgalayaan gabdho ka kala yimid deegaanada Puntland, kuwaasoo siyaabo kala duwan ugu tartami doona Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana tartankan qabtay madasha Ajyaal, iyadoona ay taabagelinayso shirkadda Golis. Xafladda ayaa waxaa kasoo qaybgalay culimo, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso. Ugu horeyntiina waxaa muhiimadda tartanka iyo qorshaha Ajyaal sharaxday Muna Cabdi Nuur oo ku hadlaysa afka Ajyaal.
Madasha Ajyaal hadafka ugu weyn ay leedahay waxa weeyaan in la dhiso mujtamaca. Walaalayaal, in mujtamac la dhisone waxaa ka asal ah in dumarka horta la dhiso. Markaa rabtid inaad qalab gadatid ama inaad meel furatid, waxaa muhiim ah inaad qalabka aad meesha ku furanaysa keensatid. Marka saas darteed dumarku waa warshadii bulshada. Mujtamac in la dhisane ayagaa ka asala in xoogga la saaro. Sidoo kale waxay rabtaa madasha Ajyaal inay soo saarto hooyooyin xufaad ah, gabdho xufaad ah, si loo helo ilmo dhaqan ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo diin ahaan dhisan.
Siciid Maxamed Cabdi, madaxa suuqgeynta iyo xiriirka bulshada ee shirkadda Golis, ayaa waxa uu sharaxay muhiimadda ay shirkadda Golis uu leeyahay Qur-aanka iyo weliba sida ay u danaynayaan.
Dadku markii aan imtixaan soo dhejino inay dhahaan "Qur-aan ma ku jiraa?" Taa waxaa keenaysa in nala ku xanto dhanka khayrka inaan u jarjarno oo aanu shirkadda khayrka ay aad iyo aad xaggaas maaragtay dinta iyo wixii lagu kordhinayo iyo ay aad iyo aad ugu janjeerdho. Door muhiimana ka qaadana. Hadda ugu yaraan sanadkan keliya 3dan bilood dhowr jeer bayna soo marnay qur-aamo lagu tartamaayo iyo arday shahaadooyin qaadanayso qur-aanka dhameeyey iyo inaan ka qayb qaadano. Runtiina waa meelaha ugu muhiimsan oo maamulka iyo shaqaalo oo dhan isku raacaan markii la dhaho wax laga qayb qaato weeye qur-aanku ka mid yahay, oo odayaashu inay aad muhiim tartankan muhiim ugu yahay dhowr jeer bay soo weydiiyeen. Ilaa bisha koowaad waxay lahaayeen tartan qur-aanka kaga maraya xageed, tartan qur-aanka maraya xageed. Waxaas waxa weeye inay aad iyo aad u danaynayaan oo rabaan inay dhiirigeliyaan oo ay door muhiima ka qaataan.
Sheekh Fuaad Maxamuud Xaaji Nuur iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari Maxamed Dalmar Bile ayaa gabagabadii munaasabadda si wada jir ah uga hadlay, iyagoona ku dheeraaday qiimaha uu Qur-aanku leeyahay.
Sharaf Qur-aankay ku jirtaa. Nabi Moxamed sala Allahu alayh wasalam waxaa lagu yidhi: "Wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun." Nebi Moxamed, Qur-aankaa sharaf kuu abaa layidhi, qowmkaagana Qur-aankaa sharaf u ah, waana laydin weydiin doonaa maxaa Qur-aankan kaga dhaqanteen, see ula macaamisheen, waa laysi su'aali doonaa. Ee Qur-aanku fawaa'iddiisa waxaa ka mid ah maalinta qiyaamo wuu imaanayaa shafiican liasxaabih, isagoo dadka Qur'aanka xifdisan u shafeecaya. Qur'aanka darajaadka dadka jannada lagu kala saarayo, qofka waxaa la odhanayaa: "Iqra' wartaqi", akhri oo fuul baa la odhanayaa. Meesha Qur'aanka aayadda u dambaysaa kaaga go'do ayaa mansiladaada jannadu noqonaysa.
Waxaan soo jeedinayaa gabdhaha, maadaama qiraa'adii Qur-aanka iyo akhriskiisii aad ku tartamaysaan, waxaan soo jeedinayaa oo codsanayaa in tafsiirkiisina jaanis la siiyo in lagu tartamo iyo fiqiga labadaba, sababtoo qiraa'ada Qur-aanka haddaadan tafsiirkiisii aqoon iyo macnawigiisii wax buuran ku tari mayso. Inkastoo aad qof khayr qabato kitaabka akhriyaya, naxwihiisa iyo tafsiirkiisa haddii barnaamijkaasi uusan kuu salaysnayn wax badan baa kaa dhiman. Oday ahaan ama waayo aragnimadayda aan ka faa'iidaysanaya, waxaan leeyahay tafsiirka Qur-aanka Kariimkana sanadada dambe tartamada ha lagu daro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, garabkiinaan taagannahay, diyaar baanu idiin nahay. Gabdhaha iyaga wax guryaha joogaan idiin keeni doonaa haddii Ilaah idin ka dhigo, kuwa kaloo dariskaa baanu soo kicin doonaa.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.